Wargeyska caanka ee Independent ee kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana soo qoray qaraar uu ku saabsanaa wasiirka difaaca ee dalkaasi UK safarkii uu ku yimid dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona tilmaamay inuu qoraalkani kasoo baxay jariirad kasoo baxda afka wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ingiriiska, taasi oo sheegtay in qorshaha safarkii wasiir Gavin Wilson, wasiirka difaaca ee dalkaasi UK, uu ahaa inuu booqdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaguna kulan la qaadan lahaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay jariiradani sheegtay in ay wicisay caydhintii amaba erintii safiirkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom iyo weliba xadhigga Mukhtaar Roobow. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalkaasi in ay ka mid ahaayeen amaba ay soo jiidatay codsiyadii ay Somaliland u gudbisatay Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka, kaasi oo ay ku doorbidaysay amaba ay ku dooranaysay ayna ku dalbanaysay in safiirkii u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya sir deg deg ah loogu soo celiyay. Waxaana uu wasiir David Wilson, wasiirka difaaca ee dalkaasi UK, uu soo caga dhigtay islamarkaana uu si kadiisa ku yimid Somaliland 6dii bishii January 2019-ka, isagoona kulankii ugu horreeyey la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda. Waxaana Somaliland ay ka faa'iidaysatay fursadihii kala duwanaa ee beesha caalamka kasoo ifbaxay, islamarkaasina soo jiidatay indhaha caalamka ee ahayd erintii Nicholas Haysom, danjiray Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba safarkani wasiir David Wilson, wasiirka difaaca ee dalkaasi UK, uu ku yimid Somaliland ayaa waxa ay soo jiidatay indha badan oo caalamka, islamarkaana daneeyaal badan oo arrimaha Somaliland daneeya laga dhigay qaybo ka mid a wadamada caalamka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa 1dii bishii January ee sanadkani go-aan ka soo saartay safiirkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom, saacado kadib markii uu soo saaray warqad uu ku dalbanayay in sharaxaad laga bixiyo dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo weliba xadhigga Mukhtaar Roobow, kaasi oo u diray wasiirka amniga ee Soomaaliya. Kadib warqadaasi uu diray safiirku amaba danjiruhu, waxaa ka dambeysay war-saxaafadeed kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ahayd in gebi ahaanba shaqadii laga joojiyay, islamarkaasina dalkii laga caydhiyey Nicholas Haysom, danjirihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba arrintani erinta danjiraha oo ay beesha caalamku si weyn uga hadashay ayaa waxa ay fursad u noqotay Jamhuuriyaddani Somaliland, taasi oo iyadana codsiyo badan u gudbisay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay, iyadoona ay ku aadanayd inay gebi ahaanba safaaradda danjire Nicholas Haysom la keeno Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Muddo ka hor ayay ahayd markii ay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kulan ka wada qaateen qasriga madaxtooyada ee Somaliland, taasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha Somaliland iyo weliba sidii ay Somaliland u heli lahayd madax banaanideeda. Haddaba arrintani ayaa waxa ay ku imanaysaa iyadoo ay Somaliland indho badan oo beesha caalamka ay eegayeen iyo weliba Somaliland oo ilaa iyo inkii ay xornimadeeda qaadatay u taagnay si adii ay u heli lahayd madax banaanideeda. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee Somaliland soo martay ayaa mid walba waxa u tafaxaytay islamarkaasina uu guul ka soo hoyey sidii madax banaanida Somaliland uu meel ugu soo hubsan lahaa. Tanina waxay noqonaysaa fursad u timid Somaliland.
Tukaraq, in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict. And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. The discussions were candid, frank, and have been very useful. Thank you very much.